Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid ah banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu taageerayay guushii Soomaaliya ay ka gaartay Qaramada Midoobay. Dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaas oo qaraxyo ku bilowday. Soomaaliya markii ugu horeysay waxay ka qaybgalaysaa shir madaxeedka bulshada Bariga Afrika, iyadoo weliba xubin muhiim ah markaasi ka ah. Dagaal beeleed ayaa mar kale kasoo cusboonaaday inta u dhexeysa Caabud Waaq iyo Xiraale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaan idinkuga haynaa hogaamiye Mareykanka ay madaxiisa duldhigeen lacago malaayiin dollar ah oo lagu arkay isagoo gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba waxa uu markaasi daaranaa banaanbaxaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu markaasi ka qayb galay banaanbaxan oo ah mid ballaaran oo maamulka gobolka iyo weliba howlwadeenada kala duwan ee gobolku ay markaasi ku taageerayeen ugana mahadcelinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka. Dibadbaxa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane waa Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo kumanaan ka mid ah howlwadeenada maamulka gobolka iyo weliba dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo banaanbaxan ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka guulaha isdaba joogga ah ee ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba tan gudaha, kuwaas oo horseed u ah in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda markaasi si buuxda ay isugu markaasi taagto. Banaanbaxan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee lagu muujiyo markaas taageerada loo fidinayo dowladda Soomaaliya. Dhankaas iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud haddii aanu eegnana, waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay saakay koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer oo dhacda bariga gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka dhimasho iyo dhaawacba ayaa ka dhashay. Weerarka oo afar jiho ay dableydan hubeysan ay uga qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo raggii weerar ka qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jira, sida xogihii ugu dambeeyey ee uu Zaim Daily 24 helay ay tilmaamayaan, saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneel Cabdulle. Sidaas waxaa inoo xaqiijinaya ilo ammaan oo Ceeldheer qaarkood aada ugu dhow. Labada dhinac ayaa guulo kala sheegtay weerarka iyo weliba dagaalka xigay ee saaka ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkan ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay kula wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo xarumo muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday Ceeldheer, khasaare culusna la gaarsiiyey. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa saaka jab xooggan u geystay maleeshiyaadka kooxda khawaarijta oo waa berigii hore saaka weerar kusoo qaaday fariisimo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidaas waxaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa markaas qoraalkeeda ay ku tiri ciidanka ayaa horay u hayay xogta in maleeshiyaadku ay qorsheynayeen weerarkan, taas oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka oo aada u feejigan islamarkaana difaacyo ugu jira meelo ka baxsan fariisimihii lagu yaqiinay ay markaasi qaflad ay ku qabteen maleeshiyaadkii qorshahoodu ahaa inay markaasi wax dhakraan, taasina ay sahasheen maleeshiyaad badan halkaasi looga laayo. Ceeldheer ayaa ka mid ah magaalooyinkii laga saaray kooxdan hubeysan, waxaana markaasi haatan ku sugan ciidanka Gorgor, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidan deegaanka ah oo loo yaqaan markaasi Macawisley. Wixii xogaya tafaasiil intaasi ka badan oo kusoo kordho dagaalkan Ceeldheer ka dhacay iyo khasaaraha haddii intan uu ka batona, daawadayaal wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla gobolka Galgaduud wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in saaka dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed.
Beelahan uu ku kala abtirsada Caabud Waaq iyo Xeraale ayaa dagaalkooda waxa uu qarxay ka hor salaadii subax ee saaka. Wararku waxay sheegayaan dagaalku ahaa mid xooggan, islamarkaana ay ku dhinteen dad badan oo isugu jiray labada dhinac ee markaasi diriirta u dhexeysay. Ku dhowaada 10 qof ayaa lasoo warinayaa dhimashada ilaa iyo hadda inay gaarayso, dhaawacyaduna intaas waa ay ka badan yihiin. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa markaas sidoo kale kala haysta gaadiid dagaal. Dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo, taas uga sii daraysa xaaladda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalkan. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana markaasi saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ay ku dhaqan gobolada dhexe. Sidoo kale dagaal beeleedyadan ayaa waxay markaasi barbar socda dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ay markaasi isu geysanayaan beela halkaas iyagu wadadega oo dagaalamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habka fogaan arag ah kaga qayb galay kulanka 23aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda dalada bulshada Bariga Afrika, waxaana markaas uu ku bogaadiyey madaxda dalalka ku boobay daladan garab istaaga iyo weliba u qareemidda codsiga Soomaaliya ay uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan ayaa hadal jeedintiisa ugu horreysiiyey ee shir madaxeedkan kaga hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah EAC, gaar ahaan dhinacyada nabadda, amniga, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in Soomaaliya dhowaan ay soo dirayso wakiilkeeda labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadda cadaaladda ee bulshada Bariga Afrika. Waxa uu kulanka noqday kii ugu horreeyay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galo tan iyo markii ay Soomaaliya xubin toos ah markaas ka noqotay ururkan ay ku midoobeen qaar ka mid ah wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika. Ugu dambeyna daawadayaal, haddii aanu eegno qodobka warka dibadda, hogaamiye sare oo markaasi ka tirsan kooxda Taalibaan islamarkaana madaxiisa malaayiin dollar ay saaran tahay ayaa lagu arkay magaalada barakeysan ee Maka. Hogaamiyaha sare ee kooxda Taalibaan Siraajudiin Xaqaani ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama si uu u guto waajibaadka xajka. Hadda ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan. Waxa uu ku jiray liiska reer galbeedka ee dadka loogu doondoonista badan yahay caalamka. Mareykanka ayaa ninkan horey madaxiisa u duldhigay haddii xog isaga ku saabsan la keeno 10 milyan oo dollarka Mareykanka intaysan xukunka la wareegin Taalibaan. Toddobaadkan ayuu booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah kula kulmay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo Abu Dhabi ay ahayd dalka keliya ee Carbeed ee Afghanistan u diray ciidan si ay ula dagaalamaan kooxda Taalibaan ee maanta xukunka haysata. Waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu sarreeyay Taalibaan oo isagu lagu arko dalka Sacuudi Carabiya.